Madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku cambaareeyeen xarigii afduub ay sheegeen inuu yahay sharci darro, islamarkaana lagu hayo saddex haween ah, kuwaasoo ay sheegeen in muddo 10 cisho ah ay ku xiran yihiin saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madasha mucaaradka ayaa sheegtay in haweenkan la xiray kadib markii ay diideen barakicin iyo dhulboob ka socday suuqa Siinaay ee Muqdisho, halkaas oo dowladda iyo koox hubaysan la sheegay inay doonayeen in si qasab ah dhulka loogu raro dadka shacabka. War-saxaafadeedka ee soo saartay madasha ayaa lagu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in muddada xabsigooda lagu kordhiyo 45 cisho oo kale, taasoo ay ku tilmaameen awood sheegasho iyo dulmi ka dhan ah xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Madasha samata bixinta ayaa ku baaqay in haweenka si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo. Waa nasiib darro weyn in hay'adihii nabadgelyada iyo garsoorka ee loogu baahnaa in muwaadiniinta ay cadaalad u falaan ay maanta u adeegayaan dana shakhsiyeed oo garab ka helaya madaxda dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed waxay ugu baaqday bulshada rayidka, ururada xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladda haweenkan, islamarkaana cadaadis ay ku saaraan dowladda Soomaaliya si loo ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta iyo dastuurka dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa mar kale bilaabay inay soo saaraan qoraallo ay ku dhaliilayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.